Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idinku soo gudbin doonaa muuqaalkan laba dhacdo oo xiise leh. Si toos aynu gudagallo. Intaynaan bilaabinna, hayloobin inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Dabcan waxaa laga yaabaa in dhammaanteen aan horu maqalay shakhsiyadda lagu magacaabo Santa Claus. Shakhsiyaddan waa shakhsiyad ka caana dhanka reer galbeedka, gaar ahaan xilliga ay u yaqaanaan Christmaska. Waxaynaan ka aragnaa filimada isagoo shakhsiyaddan siinaya dadka maalintaas hadiyada iyo waxyaabo macmacaana, una eeg qof wanaagsan oo dadka oo dhan jecel yihiin. Laakiin Santa Clauskan aan ka hadlayna maanta waa mid gebi ahaanba ka gedisan astaamahan ay soo sheegnay. Ninkan wax lagu magacaabaa Bruce Pardo, wuxuuna ka soo jeeday magaalada Kovno ee waddanka Maraykanka. Wuxuu ahaa qof kusoo barbaaray nolol iska fudud oo deggan. Markii uu dhammaystay waxbarashadiisiina wuxuu go'aansaday inuu guursado, wuuna guursaday dabcan. Ninkan waxay ku wada noolaayeen reerkiisa nolol wanaagsan oo deggan, wuxuuna lahaa reer muddo 5 sannadooda. Sidoo kalena muddadaas way isku fiicnaayeen xaaskiisa, dhexdoodana kamay jirin wax khilaaf ama is-afgaran waaya. Muddadaas shantaana may dhalin labada lamaane wax carruur ah. Kadib 5 sanno iyo dhowr bilood markii reerkoodu jiray, si kaysa xaaskii Bruce waxay ka codsatay inuu furo. Bruce wuu ku kalsoomay arrinkan iyadoo aanay ka dhexayn wax khilaaf ah. Maxay tahay sababta keentay inay dalbato furiin? Laakiin waxay ugu jawaabtay xaaskiisii: "Anigu kulama sii socon karo, waxaanan doonayaa uun keliya furiin." Ninkan arrinkan kuma faraxsanayn gebi ahaanba, wuxuuna kaga yimid dhinac walba si uu u dejiyey xaaladda. Laakiin xaaskiisii waxay ku adkaysatay arrinkii, waxayna u tagtay maxkamaddii. Maxkamaddiina waxay qaaday xukunkii, waxaana lagu kala furay si qasaba. Intaa kadib gabadhii waxay kusoo laabatay gurigii Bruce, waxayna qaadatay dhammaan alaabteedii, waxayna tagtay oo aaday gurigii hooyadeed. Brucena waxay kaga tagtay isagoo keligiiya. Intaana waxaa sii dheereed, maxkamaddu waxay ku xukuntay sidoo kale ninkan inuu siiyo ehelka gabadha lacag gaadhaysa $10,000. Muddo kadibna wuxuu la qabsaday Bruce wadcigii uu ku jiray, wuxuuna u dhexeeyey gurigiisii iyo shaqada. Laakiin intaa kadib waxa dhacay arrin kasii xun midkii hore oo dhab ahaan ka dhigay ninka noloshiisu inay iskadisa gebi ahaanba. Arrinkaas oo ahaa iyadoo aanay ka dhexayn isaga iyo dadka uu shaqeeyo wax dhiba, si kadisa waxay go'aansadeen dadkii uu shaqaynayay inay ka eriyaan shaqada. Markanna wuxuu dareemay ninkan inay wax khaldan yihiin. Wuxuu dareemay in dhammaan adduunkii uu isaga ku lid yahay. Waxaa ka tagtay xaaskiisii iyadoo aanay ka dhexayn wax dhiba, iminkana wax laga eriyey shaqadiisii isagoo aan samayn wax khaldan. Aad ayayna u saameeyeen arrimahani ninkan. Inaad weydo xaaskaaga iyo shaqadaada hal mar runtii waa arrin xanuun badan. Qofkii aan lahayn iimaan iyo samirna wuu kala gedinayaa arrinkani gebi ahaanba noloshiisa. Intaa kadibna wuxuu ku kala noqday Bruce gurigiisii, wuxuuna ka dhex baxay dhammaan adduunkii kale. Markuu muddo hal bila dhex fadhiyey uun guriga, ugu dambayntii wuxuu bilaabay inuu ka baxbaxo guriga, uu soo wareego waddooyinka. Laakiin markan muu raadinay shaqo iyo wixii la mid ah. Markan wuxuu qorsheynayay arrin kale, wuxuuna sii qorsheynayay wixii uu samayn lahaa iyo halka uu ka samayn lahaa. Dabcan wuxuuna dhabiyey qorshihiisii xilligii Krismaska sanadkii 2008-dii oo ku beegnayd 12-kii habeennimo. Habeenkaasna wuxuu kaga can yahay agtooda xafladiisii, hadiyaday sukaan iyo wixii la mid ah. Qof walbaana wuxuu u tegayaa ehelkiisa iyo dadkii uu jeclaa oo uu la soo qaadanaya habeenkaas wakhti. Dabcan maalintaas qof ayaa soo qaraacay albaabkii qoyskii xaaskii hore ee Bruce. Waxaa ka furtay albaabkii gabadh yar oo ay walaal ahaayeen xaaskiisii hore, waxaana ku aragtay horteeda Santa Claus oo hortaagan. Gabadha yarna waxay ka sugaysay Santa Claus inuu uga soo bixiyo kiishka uu sitay hadiyadoodii ugu talagalay. Laakiin Santa Clauskani wuxuu geliyey gacantii kiishkii uu sitay, wuxuuna ka soo bixiyey hub baaskoolada, wuxuuna ku riiday gabadhii yareed laba rasaasood. Markii ay dhulka ku dhacday gabadhii yarayd, waxaa isku soo ururay dadkii joogay guriga oo dhan si ay u eegaan waxaan ka dhacay meesha. Dabcan Santa Clauskanna wuxuu ahaa Bruce Pardo oo soo xidhay maryihii shakhsiyadda Santa Claus. Waxaa joogay guriga dad badan oo gaadhaya 20 qof oo ay ku jirtay xaaskiisii hore. Intaa kadibna hore ayuu galay gurigii, wuxuuna bilaabay inuu ku rido rasaasta qof walba oo kasoo baxa hortiisa, ilaa uu ku faaruujiyey baaskooladii uu sitay dadkii joogay guriga. Markii ay ka dhammaatay rasaastiina wuxuu soo bixistay hub kale, wuxuuna ahaa noocan hubka nooca hubka ee holaca uu kasoo baxo. Wuxuuna bilaabay ninkii inuu gubo gurigii iyo dadkii joogayba, ha yaraadaan ama ha weynaadaanba. Intii uu waday sidanna gabadh ay walaal ahaayeen xaaskiisii hore ayaa awooday inay wacdo booliska oo ay gaadhsiiso arrinka. Laakiin markuu arkay Bruce sidoo kale gabadhan oo samaynaysa sidan, wuu dilay sidoo kale iyadiina. Waxaana dhaceen waxaan oo dhan 5 daqiiqo gudahood. Wuxuu gubay dhammaan guriga, wuxuuna laayay dadkii joogay oo dhan. Micnaha waxaan odhan karnaa wuxuu gaadhay hadafkiisii. Intaa kadib wuxuu go'aansaday inuu aado guriga walaalkii. Markii uu aaday gurigii walaalkiina wuxuu soo bixistay hub kale. Laakiin markan yaad u malaynaysaa inuu dili rabo walaalkii? Maya dabcan. Wuxuu doonayay inuu isagoo gooyo naftiisa isagoo hor jooga guriga walaalkii, wuxuuna iska saaray baaskooladii madaxii, wuxuuna halkaas ku gooyay naftiisa. Wuxuu dhammeeyey noloshiisii sidoo kale, laakiin wuxuu dhammeeyey kadib markii uu dhammeeyey nolosha xaaskiisii hore iyo ehelkeediiba. Intaasayna ku eg tahay dhacdadeena koowaad. Aynu gudubna midda labaad. Michelle Winkens. Gabadhani waxay ahayd mid sugi kari lahaa ilmaha ku jira caloosheeda inta uu ka dhalanayo. Gaar ahaan ilmahan wuxuu ahaa ilmaheedii koowaad.
Sidaa darteed waxay ahayd mid aad ugu faraxsan, laakiin nasiib darro may dhicin siday rabtay, waxaana looga soo saaray si alxaan darraa ilmaheedii caloosha. Tuma ay ahayd qofkii ku kacday falkan? Maxayna tahay sababta ku riixday inay samayso falkan foosha xun leh? Wayn ogaan doonaa. Michelle Wilkins. Gabadhan da'deedu waxay ahayd 27 jir, waxayna ka soo jeeday magaalada Longmont ee gobolka California. Gabadhan iyo ninkeedu waxay ahaayeen qaar aad ugu diyaara wiilkooda kusoo biiraya nolosha, ilaa ay gaadheen inay u bixiyaan magac isagoo dhalanba. Mar walba oo ay ka baxaan gurigana waxay ahaayeen qaar usoo gada ilmahooda alaabtii uu isticmaali lahaa marka uu dhasho kadib. Waxay usoo gedi jireen maryo, waxay usoo gedi jireen sidoo kale waxyaabo lagu ciyaaro. Michelle waxay ka daashay alaabtii ay kasoo gadaysay suuqa, waxayna go'aansatay maalin maalmaha ka mid a inay gasho mid ka mid a websaydyada lagu iibiyo maryaha carruurta oo lagu magacaabo Craigslist. Suuqan online-kana wuxuu u shaqayn jiray qaab ah in qofku uu ka furan karo xisaab gaara website-ka gudihiisa oo uu ku dhex iibin karo alaabtiisa uu iska leeyahay isagu. Waxaa jirtay markaasna gabadh lagu magacaabo Daniel Lin oo da'deeduna ahayd 35 jir, waxayna ka mid ahayd gabadhani dadka suuqan gudihiisa ku dhex iibiya alaabtooda, waxayna kusoo bandhigtay xisaabteeda u gaarka ahayd maryaha carruurta. Dhinaca kale, Michelle iyadoo raadinaysa alaabta dhex taala website-kan, waxay ka heshay alaab qancisay, waxayna la xidhiidhay qofkii iska lahaa alaabtaas oo ahayd Daniel. Waxayna u sheegtay Daniel Michelle inay ugu timaado gurigeeda si ay u siiso maryaha iibsatay. Taariikhdu markay 18-kii bishii Maaj sanadkii 2015-kii, Michelle waxay doontay inay soo qaadato maryihii ay u iibisay ilmaheeda, waxayna aaday gurigii Daniel. Danielna aaday u soo dhoweysay, waxayna u keentay alaabtii ay iibsatay. Laakiin Michelle ma ogeyn in gurigan gudihiisa uu kaga dhici doono wixii ugu xumaaya soo maray nolosheeda. Marka ay siisay maryaheediina, waxay doontay Michelle inay baxdo, laakiin Daniel ayaa u sheegtay inay u raacdo dhanka hoose ee guriga oo ahayd stoorka ay ku ururisay alaabteeda, waxayna u sheegtay inay soo tusi doonto alaab kasii qurux badan middan. Dabcan Michellena waxay ahayd mid aan kala bakhayleen waxna ilmaheeda ku jira caloosha, wayna ogolaatay, waxayna u raacday Daniel dhankii hoose ee guriga. Michelle waxay u degtay dhankii hoose ee guriga, laakiin si kalise waxay ku kalsoontay Daniel oo ku bilowday dagaal, waxayna awooday Daniel inay kaga dhufato Michelle madaxa nabar ilaa ay suuxday oo ay weyday garaadkeedii. Xagganna waxaa ka bilowday arrinkii la yaabka iyo naxdinta lahaa. Daniel waxay aaday dhankii kijada, waxayna soo qaadatay midi. Waxay soo dul fadhiisatay Michelle oo suuxsan, waxayna ku dilaacisay mididii caloosheedii, bal sawiro sidii inay samaynayso camaliyad qaliina. Waxay furtay calooshii Michelle, waxayna ka soo bixisay caloosheedii uurjiiftii, wayna qaadatay oo way iska baxday. Laakiin su-aasha aan isweydiinayna waxay tahay, maxay tahay sababta Daniel ku riixday inay ku kacdo falkan? Daniel iyo ninkeedu waxay ahaayeen qaar aad isu jecel, laakiin waxay ku dhibanaayeen dhanka dhalmada. Intaa kadib Daniel waxay go'aansatay inuu u sheegto ninkeeda been, iyadoo aan lahayn wax uura gebi ahaanba, waxayna ahayd mar walba caloosheeda mid gelisa barkin iyo wixii la mid ah. Intii ay sheeganaysay uurkan beentaana way iska ilaalin jirtay ninkeeda inuu usoo dhowaado iyo inuu taabto midna, si aanu u fahmin beenteeda aadka u weyn. Bilba bisha kasii dambaysana waxay ahayd mid sii badisa waxay gelinayso caloosheeda si ay ugu sii muuqato mid sii weynaata marba marka kasii dambaysa. Ninkeeduna wuxuu ahaa mid ku faraxsan ilmahan beenta, wuxuuna u samayn jiray wax walba oo ay ka codsato. Laakiin Daniel way ogeyd in marun ay kashifmi doonto beenteedani, waxaana ku kalifay inay ku kacdo falkan, inay u sheegto ninkeeda inay kuftay oo ay kasoo dhacday meel sare. Sidaasina waa sida dhacday, waxayna wacday ninkeeda iyadoo qaylinaysa oo oynaysa. Ninkeediina wuxuu ku yimi gurigii si deg dega. Markii uu soo gaadhay gurigiina wuxuu la kulmay dhiig yaala hareeraheeda iyo warjiiftii oo taalla dhinaceeda, waxayna u samaysay waxaas oo dhan inay u sheegtay ninkeeda inay kuftay oo ay kasoo dhacday meel sare, ilmihiina uu kasoo dhacay, oo ay ku dabooshay beenteedii weynayd. Wuxuuna u qaaday si degdega cisbitaalkii. Wakhtigaas iyagoo ahaa qaar jooga cisbitaalka oo lala tacaalaya caafimaadka Daniel iyo uurjiiftii. Dhinaca kale, Michelle waxay ahayd guriga gudihiisa mid u dhaxaysa nolol iyo geeri. Michelle waxa usoo laabtay xiskeedii, wayna istaagtay, waxayna awoodday inay soo wacdo booliska.
Okay, tell me what happened.
She cut me.
Okay, who cut you?
This girl I responded to was trying to look at.
What did she cut you with?
A knife. I'm pregnant. She cut me in my stomach. I'm afraid.
She cut you in your stomach?
Uh-huh, I'm pregnant.
Dabcan waxaana yimi gurigii booliskii iyo ambalaaskii, waxayna dhaceen waxaasoo dhan iyadoo Daniel iyo ninkeedii ay ku maqan yihiin cisbitaalka. Intaa kadib Daniel ninkeedii ayaa doonay inuu kusoo laabtay gurigiisii. Markii uu soo laabtayna wuxuu la kulmay gurigiisii oo ay ku wareegsan yihiin ciidan badan, laguna wareejiyey calaamadda sheegaysa in meesha uu ka dhacay dembi. Waxayna qabteen booliskii ninkii si loo hubiyo sidoo kale inuu kula jiray isaguna falkan. Sidoo kalena waxaa lasoo qabtay Daniel, waxaana lagu bilaabay baadhitaankii. Dabcan Daniel dhankeeda waxay isku dayday inay inkirto wax walba oo ay samaysay, waxaana ku indhacdaysay in iyada ay ku xadgudubtay gabadhani, waxayna ku doodaysay intaa kadib inay isku dayday inay difaacdo nafteeda. Sidoo kalena waxay sheegtay inay u malaysay markay dhacday gabadhan inay dhiman rabto oo ay doonaysay inay badbaadiso ilmaha yar ee ku jira caloosheeda, sidaa darteedna ay uga soo saartay ilmaha yar caloosha hooyada. Kadib markhaatiyo badan iyo caddaymo badan oo lagu helay Daniel, waxaa lagu eedeeyey dembi ah isku daydil. Bishii Abriil sanadkii 2016-kiina Waxaa lagu xukumay Daniel xabsi muddo 100 sannadooda. Sidoo kalena Michelle way badbaaday, wayna caafimaaday, waxayna sheegtay inay iska saamaxday gabadhan. Intaas ayuu ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.